Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo saaka deegaanka Shabeelow oo 20 kiiloomitir bariga kaga beegan magaalada Bacadweyn ee ku dhex maray dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyay kadib markii ay Al-Shabaab afduubteen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo uu ku jiro sheekh caan ah, islamarkaana dadka deegaanka oo ka carooday ay la dagaalameen Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ilaa iyo afar ruux ay dagaalka uga geeriyoodeen oo labada dhinac ah, kuwa oo meydadkooda ay yaalaan gudaha deegaanka Shabeelow. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn Axmed Daahir Macalin waxa uu sheegay in maamulka uu baaritaan ku sameyn doono khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay, islamarkaana ay dib usoo sheegi doonaan. Deegaanada ku dhow dhow magaalada Bacadweyn ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Galmudug ay dhowr jeer sheegeen inay ka saari doonaan. Manaha markii ugu horeysay ee dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maro deegaanka Bacadweyn ee ka tirsan gobolka Mudug.